Xijaabku waa sharaf, xijaabku waa karaamo, xijaabku waa qiimo Ilaahay tabaaraka wa tacala gabadha muslimaddaa siiyey. Xijaabtu waa dahaaro iyo nadaafad, qaawanaantu waa wasakhnimo. Qaawanaanta in jidhkaaga aad qaawiso, Ilaahay asturku yidhi, waa qiimo la'aan waay, waa dullinnimo, waa dullinnimo. Maxaa yeelay ruux Ilaahay caasiya waa dulli. Cusyaanku wuxuu dhaxalsiiyaa ruuxa dullinimuu dhaxalsiiyaa adduunya aakharaba. Daacada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sharaf iyo qiimay ruuxa dhaxalsiisa adduunya aakharaba. Sidaas daraaddeed asturka iyo xijaabka ku dadaala. Ya walaa yubdiina ziinatahunna, haa, quruxdiinna ha muujinin, quruxdiinna ha muujinin. Aadamuhu sidiisaba wuxuu qiimeeyaa shaygu markuu ka qarsoon yahay buu qiimeeyaa. Shayga haddii bannaanka la dhigo qiimaha leh oo cid walba isha ka buuxsato daawato, wuu qiimo beelayaa. Laakiin shaygu markuu qarsoon yahay oo asturan yahay, ruux walba wuxuu rabaa inuu arko. Xataa haddii shay xun oon qiimo lahayn hadda maro laynaga saaro, haddii laynoo qiimeeyo wax qiimala laynooga dhigo oo maro la saaro, dadkao dhan waxaad arkaysaa iyagoo u dhuudhuumanayo ka shaqay, seen ku arkana, seen ku aragna. Laakiin shayga haddii la qaawiyo bannaanka la dhigo, haddee ruux walba ishiisa waaba ka dhergtayba, qiimo male markaas, qiimo male. Jidhka marka gabdhaha muslimaadkaa qiimo wuxuu ku leeyahay inuu asturan yahay, inuu asturan yahay ayuu qiimo ku leeyahay. Sidaana Rabbi tabaaraka wa tacaala baa amray. Ma aha wax yani waxay bulshadu keentay ma aha, wax bulshada iyo mujtamacu ku qasbay ma aha, wax dhaqana ma aha oo rag intay sameeyeen ama awiya aabba intaan ka soo gaarnay inoo sameeyeen ma aha. Waa amar Rabbi wey tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku yimid, sunnada nebiga ku yimid, saxaabiyaadkii dumarkii wanaagsanaa dhaqan geliyeen, bulshada muslimku halkaa ka soo gaadhay, qiimo noocaasoo kale ah.